Indhoweydba miilayda gabay maanka kuma hayne, madalaha ma soo dhigin tixii miiganaan jiray ee ballanmariyo caawo kaluu mahadha reebaaye. Maansadu hadday dhaxal tihiiyo mugaca suugaantu, mudnaantooda anigaale iyo mug iyo taariikho mashaayikhda anigaa galiyo macallimiintii. Mulki wow lahaa reerka iyagu muxubbadiisii, midhihiisa anigoo yar baan muunadayn jiray, waa inay magool yeelatiyo maax la dhansado. Marsadii daruurtiiyo gudguda meela ka hilaacay, miiraale roob iyo cirkoo mayayga soo saaray, mahigaan sidiisaanihiyo mawjadoo kale. Nuclear magnet ah oo fadhiga maysar lagu dheelo, maadooyinkiisa iyo cilmiga moodalka u qaabay, masaafada duqayntiiyo riddada lagu maqiiqayo, mishiinada istaadhiya dabku muusiga u qaato, madanada hulcaysiyo jihada maadhar kuu saaray, maynisyada istaabtiyo wuxuu maanse kicinayo, majaraha ma weydaarto iyo maamka loo xirae, meerayaasha inuu dhaafayaan muran ka taagnayne, miisaanka gabaygayga waa lagu mataala. Miiraashka duuliya hawada miigaga isdhaafa, mataanaha sawaariikhda ee samada maaxaya, madaxyada gantaalkaan ahee Moosko weerara, maraakiibta gooshtee badweyn maash u soconaysa, macdantay xambaartiyo tankuba male ka dheeraaye, iyagaan mirgane doontu waa kula muquurtaa. Afartaa madaafiic dhacdiya maare iyo suudhe, mishigaanka oo laba qarxiya maayad lagu sheegi, afar kalena miinada dhulka iyo mahadhadeedii dheh. Mashaqada colaadeed haddii loo miyirin waayo, masiibadu haddii ay dhacdo laysu muruq sheegto, anigaa Maraykana haddii laysmahoobiyo, malagyada Ilaahayo haddii mawdku ka adeego, maydka iyo dhaawacu sidii madag taqiiqaabo, maalintay mareeroo dhashiyo maahir ololayso, weligood isaaqkumo mintidin mayro iyo laan. Murti horena waa leedihiiyo weliba maahmaahe, galabtaa waxay mahadisaa midhaha Daarood. Indha badane iyo maycaskii moolka lagu qaybshay, masno iyo daboolane haddaan maalayaa weliye, mahwigii Togdheer kadimadii lagu madiixayey, iyo kaan Mandheero ugu tegey maydhna laga qaaday, iyo kii Marwaan iyo Absama maydalka u fuulay, iyo kii Marqaan loola kacay Mudugna saameeyey, iyo kii Mardaadiga arlada lagu mushaaxsiiyey, iyo kii Muraa loo cushee milifka daaqayey, Maxamuud Hartigu qaalmuhu midhay quruxdooda, nimankii magligu jiidhay iyo maylinka afaysan, miishaartu nimankay martiyo maangada iyo seeftu, micyaha waraabaha raggii lagu macsuumayey, makhrib dumay sidiisii raggaan ugu madoobeeyey, nimankii madada ceelka iyo miile laga dhaarshay, magdhowgii sagaarada raggaan maalka kaga qaaday. Mowqif adag hadday leeyihiin laguma maageene, waataan maroorsaday sidii miina loo kale, mubaax nooma siinina naftay kala masuugeen, haweena maqal kuma lahayn mooshin diriireed. Midnimada anaa keenay iyo sidigta mandeeqe, manaahijta anigaa qoriye malafiyadeedii. Waxba gabaygu maatada la dhacay iyo mushkiladayne, macnihiiyo ujeeddada haddaan miiska ka caddeeyo, mudan kaw sarreeyaanu nahay meel la joogaba. Madaxweyne wuxuu maamulaa dowlad magac weyne, maarshaalka iyo buu amraa ministerkeedii, maareeyo kuma hoos noqdiyo maayarkoo kale. Gabaygii Madfac waxa baxaya waa awaamir.